Waxaanu aaminsannahay inay jirto baahi ah qofkan ganacsadihii marka uu keeno alaab ama uu adeeg bixinayo, waa wax uu ka fikiray markii horeba in ay jirto baahi loo qabo adeega ama alaabta uu iibinayo.
Maxay tahay farqiga u dhexeeya suuqgeyntan hadda dijitaalka iyo suuqgeyntii hore?
Markii aan suuqa soo galay, shaqooyin badan aan qabtay, ganacsiyo kala duwan aan ka shaqeeyey, oo aan dareemay markaa inaan haysto khibradii u filan iyo aqoon aan ku geli karo saaxadda ganacsiga, baan go'aansaday inaan aasaaso Gold Marketing Agency.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo joogteen, kusoo dhawaada barnaamijkii ganacsiga. Maanta waxaa marti iigu ah Khadar Mustafa Xaaji oo ah gudoomiyaha Gold Market. Khadar, kusoo dhawo Sky Cable TV.
Waad mahadsantahay Asma, waad ku mahadsantihiin martiqaadkiina barnaamijka ganacsiga ee Sky Cable TV, aadna waan ugu dhawahay.
Inaad gudoomiye noqotid maxaa kugu dhiirigeliyay, ama inaad shaqadaada khaaska samaysatid?
Waad mahadsantahay Asma. Koley hayaankayga businesskayga ganacsi waa mid ka yimid meel aada u fog. Keliya mar kaliya iguma dhalan inaan noqdo guddoomiye ama ganacsade. Waxaan kasoo bilaabay meel fog, inkastoo markii horeysa baan ku bilaabay inaan ganacsi abuuro anoon weli aan meelna ka shaqeyn oo shaqaalo noqon. Taasu marka hore igu adkaatay sababo jiray markaa oo ay u badnaayeen khibrad la'aan jirtay markaasi iyo suuqa oo adeega aan waday iyo baahidii suuqa ka taalay ay siilan weyday. Marka muddo kadib markii aan suuqa soo galay, shaqooyin badan aan qabtay, ganacsiyo kala duwan aan ka shaqeeyey, oo aan dareemay markaa inaan haysto khibradii u filan iyo aqoon aan ku geli karo saaxadda ganacsiga, baan go'aansaday inaan aasaaso Gold Marketing Agency. Marka idna waxaa keentay un baahi ka jirtay suuqa oo aanu aragnay markaa in ay muhiim tahay markaa la bilaabo ideada ah ama businesskan marketing agency-ga. Taasaa keentay oo tagu weyn aan oran karo ah baahida suuqa taala iyo ganacsatada heerka ay gaarsiisan yihiin ama heerka uu taagan yahay baahida ay u qabaan in loo sameeyo marketing ama inay helaan marketing agency iyaga u noqda waax marketingka u qaabilsan, maadaama ay ku adag tahay inay samaystaan iyagu wax ka gaara ama wax u gaara marketingka, taasoo hal aada u ballaaran ku noqonaysa oo haddii la eego dhanka qarshaadka oo ay tahay inay helaan shaqaale u tababaran, cilmi fiican u leh marketingkii, inay helaan xafiis u diyaarsan tiimka marketingka ay ku shaqeyn karaan, inay helaan qalabkii u baahnaa productionka in lagu sameeyo. Taas oo jirta awgeed meheraduna ama ganacsigu ay ku adag tahay inuu intaas sameeyo, ayaanu anagu u talagalnay inaanu ka kafeyno baahida suuqgeyn ay qabaan, anagoo usoo bandhigna adeegyo ay kaga nasanayaan inay samaystaan wax u gaara iyo qarashaad inay galaanba.
Khadarow, maxaa kamid ah adeegyada ay bixiso shirkadaadu?
Walaal Asma, Gold Marketing Agency waxay u taagan tahay caawinta ganacsiyada in ay gaarsiiyaan macaamiishooda adeegyada iyo badeecadaha ugu talagaleen inay ka iibiyaan. Waxaanu aaminsannahay inay jirto baahi ah qofkan ganacsadihii marka uu keeno alaab ama uu adeeg bixinayo, waa wax uu ka fikiray markii horeba in ay jirto baahi loo qabo adeega ama alaabta uu iibinayo. Marka dhibta jirtaa waxay tahay in qofkii macmiilka ahayn, qofkii ganacsadaha ahaa, aanu awoodin inuu gaarsiiyo macaamiishii ugu talagalay productga. Productgaas isla markaa uu soo iibsanay isagu wuxuu aaminsanaa in waxan ay ka soconayaan baahi badan ay ka jirto suuqa, laakiin aanu garanayn siduu usoo bandhigi lahaa iyo waddooyinku mari lahaa. Gold Marketing Agency waxay qabataa adeegyo dhowr ah oo ay kamid yihiin digital marketing, oo waxa weeye maadaama maanta suuqa uu guuray qaab digitaala, adeeg u horeeya uguna ballaaran aanu bixinaa waa digital marketing. Waxaa kaloo soo raaca brandingkii. Waxaa kaloonu sameynaa oo aanu bixinaa adeegyada xaysiisyada, duubista xaysiisyadoo kale, commercial videoska. Waxaa kaloonu sameynaa la talinta ganacsiga oo kale dhanka suuqgeynta. Waxaan kaloonu sameynaa tayeynta halwadanada ganacsiga oo kambaniyada ama shirkadaha nala shaqeynayaan adeegyadeeda naga qaata. Waxaan u sameynaa inaan u tababarno howlwadanada ka shaqeeya shirkadda, hadday noqoto qeybta iibka, qeybta suuqgeynta iyo qeybta customer care-kaba. Waayo waxaanu aragnay markii aanu sameynay suuqgeyn aada u ballaaran, kambanigana usoo jeednay in ay lead badan helaan ama dad fara badani kasoo dalbadaan adeegyada iyo productga uu hayo, in macaamiishii, in shirkaddii howlwadanadii joogay aanay ka iibin karinba macaamiishii adeegyadii ay hayeen, oo taasina ay noqotay challenge labaad meesha yimid. Marka adeega digital marketing aanu bixino waa waxa uu koobsanayaa dhammaan adeegyada kale aanu bixino, oo ah in qofkii loo sameeyo commercial videos, xaysiisyo joogtaa. Waxaa kaloo uu helayaa qofkii sawir qaadis joogtaa. Waxaa kaloo uu helayaa la talin ganacsi oo free ah. Waxaa kaloo uu helayaa Tababaro shaqaalaha loo tababarayo bishii afar jeer oo free ah. Marka xidhmada digital marketingka hadduu customerku qaato, wuxuu helayaa afarta adeeg oo isku xidhan, una kaga maarmi karo inuu samaysto wax marketing iyo qarashkeeda iyo hawsheedaba leh.
Shirkadda Goal Market maxay kaga duwan tahay shirkadaha kale ee sameeya suuqgeynta?
Goal Marketing generally waxay qabataa adeeg ballaaran oo koobsanaya suuqgeyn nooc walba ay tahay. Waan soo tataabanay adeegyadaanu bixino. Waxaa kaloo kamid ah adeegyada daabacaadaha oo kale oo printing ads. Haddii customerku u baahan yahay inuu xaysiis daabacdo, hadday ay noqoto board, hadday noqoto sticker, waxa ugu yaraanu sameynaan waa business card iyo ID card. Dhammaan adeegyadaanu bixino, marka loo eego shirkadaha suuqa ku jira iyaguna bixiya adeegyadan, waxaanu kaga duwanahay annagu waxaanu nahay shirkad marketing agency ah oo koobsanaysa any kind of marketing uu u baahdo ganacsi, halka shirkadaha kale ee magaalada ka jira ay iyagu bixiyaan digital marketing keliyata oo ay usoo bandhigaan macaamiishooda inay siiyaan adeeg digital ah oo koobsanaya un social media marketing iyo commercial videos in loo duubo. Laakiin adeegyadan bixinaa annagu waa general. Marka wuxuu qayb ka noqonayaa digital marketingku adeegyadaanu bixinaa. Marka waxaan oran karnaa anagu adeeg guud oo marketing ah oo koobsanaya dhammaan adeegyada ay bixiyaan shirkadahan kale ayaanu bixinaa. Wax kaloonu dheernahay anu shirkadaha kale aanu bixinaa anagu waxa weeye tababarka ama tayeynta hawlwadana ganacsiga, taasoo maaragtay ay bixiyaan tababaro ku xil dheer tababaridda iyo tayeynta shaqaalaha markaasi shirkadu ay leedahay, nooc walba ay noqdaan.
Ma jirtaa qalada ay sameeyeen ganacsadu qeybta suuqgeynta?
Walaalo Asma, waad mahadsan tahay. Markaynu general eegno qaladaadka ka dhaca ganacsatada, markaynu eegno dhanka suuqgeynta, way kooban yihiin. Marka si loo eegana aad bay muhiim u tahay in la saxo. Waxaa kow ka ah in aanay lahayn clear target audience oo aanay garanayn cidda saxda ah ee ay ugu talagaleen inay alaabta ka iibiyaan, oo productga qofkaasi uu keeno ama serviceka uu bixinayo in aanu garanaynba cidda saxda ay ka iibsanaysa, oo kii iibsanayay, kii u baahnay, kii aan u baahnaynba uu soo bandhigayo, halka ahayd kii uu baahnaa ee alaabtiisa xiiseynaya iibsanayay inuu alaabtii hordhigi karo. Talabaad waxa weeye inaanu garanayn qofka ganacsadihii channelska uu mari lahaa qofka customerka, hadday tahay social media, hadday tahay door to door marketing la sameeyo, haddii ay tahay in television laga sii daayo. Waxa weye way badan yihiin qaababka loo sameeyo marketing. Marka waxaad arkaysaa shirkado badan oo adeegyada ay bixinayaan aada loogu baahan yahay ama badeecadahay hayaan aada loogu baahan yahay, laakiin aan garanayn meesha ay u marin lahaayeen iyo sidai u gaarsiin lahaayeen macaamiishooda. Waxaa kaloo kamid ah qaladaadka inta badan xagga ganacsatada ka dhaca dhanka suuqgeynta in aanay tayeenin tiimka ama howlwadeenada dhanka u qaabilsan suuqgeynta, oo ay tahay team mar walba u baahan in la update gareeyo, hadday noqoto dhankii technologyga, hadday noqoto dhankii mediaha, hadday noqoto dhankii advertisementka, intaaba in laga tayayo, laga dhiso. Qaladaadka waaweyn aan xusi karo waxa weeye in ay iska ilaaween ama ay iska indhitiraanba awoodda uu leeyahay social media. Waxaynu aaminsanahay social media maanta ugu yaraan dadka isticmaala ku dhawaad 3 saacadood ilaa 2 saacadood dadku ay ku furaan moobiladooda, waana goobta keliya ta laga helaya maanta target audience-ka. Weliba si fudud qofku ugu gaari karo cidda uu danaynayo. Haddii uu iibinayo koob shaaxa, koobka shaaxa ay iibsanayaan ku dhawaad 50,000 oo qof oo la garanayo, inuu si fudud 50-kaa keliya u attack garayn karo. Waxyaabo badan buu u saamaxayaa social media inuu brandkiisa ku dhiso. Taas waxay ka mid tahay qaladaadka aanay ay galaan ganacsatadu laakiin aanay ku baraarugsanayn, inay sameeyaan constant brand building, oo marka uu companygaasi uu furo, uu boardka ku dhajiyo, ay ugu dambeyso inuu dib usoo hadal qaado inuu brandkiisa kor u qaado. Marka inconsistent brand building, inuu sameeyo inconsistent brand building, taasina waa qaladaad meesha taala oo ay tahay inta badan inay saxaan. Inahaasaan qaladaadka kusoo koobaya.
Maxay tahay farqiga u dhexeeya suuqgeyntan hadda dijitaalka iyo suuqgeyntii hore?
Run ahaantii waxaa udhexeeya farqi aada iyo aada u ballaaran. Suuqgeyntii hore ee loo yaqaanay traditional marketing waa suuqgeyn soo koobsanaysay uun in la isticmaalo channelska kala duwan oo ay kamid yihiin TV-yadii in wax laga xayeysiiyo, sidoo kale billboardskii la isticmaali jiray, boardka lagu dhejin jiray. Waxaa kamid ah car brandingkii oo kale oo weli hadda socda. Marka la eego xagga broshuuradii iyo la isticmaali jiray flyerskii iyo word of mouth, yani kelmadii hadalka afka laga bixin jiray oo iminka ay yaraatay oo la arkaa hal ama laba qof oo magaalada la dhex mara, laakiin berigii hore ay badnayd inta la baxo ama microphone la qaato, loo sameeyo company suuqgeyn ama la shaaciyo inuu keenay product ama service gaar oo bixinayo.
Suuqgeyntan hadda ee digitalka aad bay uga saameyn badan tahay, ama waxaa la odhan karaa waabay ka saartayba suuqgeyntii hore, oo marka la barbar dhigo waxa weeyaan waxa u dhexeeya difference aada u ballaaran. Suuqgeynta digitalka waxay aada u sahashaa in uu macmiilku, in uu ganacsaduhu si fudud ku gaadho targetka customerka uu baahan yahay, in uu si fudud ku gaadho. Xagga traditionalka marka la eego, in ay ku qaadato inuu 50,000 oo qof uu xaysiiskiisa ku arkaan ama ay ku bartaan companygiisa inay qaadan jirtay bilo ama sanado, laakiin maanta uu awood u leeyahay marka digitalka loo eego in one day inuu 50,000 oo qof businesseska ay baran karaan oo ay ogaan karaan businesskan wuxuu yahay, wuxuu qabto iyo productska uu hayo.
Awooddan media iskale.
Awoodana social media iskale. Waxa weye marka digitalka la eego, digital market marka la leeyahay wuxuu soo koobsadaa ilaa afar nooc oo kala duwan oo ay kamid yihiin wax loo yaqaano social media marketing. Waxaa kaloo ka jira search engine wax la yidhahdo, oo isaguna search engine optimization la yidhahdo, isaguna loo isticmaalo dhanka website-yada xoogga loo saaro.
Khadar, gabagabada barnaamijkeena, maxaad ganacsada kula talinaysaa?
Aad baad mahadsantahay, Asma. Horta marka loo eego maanta sanadkani ku jirno 2024-ka iyo waqtiyadii hore, ganacsiyadu laftigooda way fahmeen awoodda uu leeyahay suuqgeyntu. Hadda ka hor baanu bilownay barnaamijkan marketingka ku dhawaad 5 sano ka hor. Sida imika loo fahansanya looma fahansaneyn. Dhibaata iyo challenges aad u fara badan baan suuqa kala kulanay. Markaad ganacsidii u tagto, aad usoo bandhigto adeegyadan aad bixiso, una sheegto qaabka uu caawinayo uga faa'iidaysan karo, inaanu kula fahansanaynba. Marka si kale loo eegana ay ka baqayaanba inay shaaciyaan waxaanay hayaan, oo qaarkood ay ku oranayaan waxaanu ka baqanaa alaabtii in lagu koobiyeeyo, in laga daba keeno iyo fikrado kale oo markaa aada u qaldan ay u aaminsanaayeen. Laakiin marka hadda loo eego, waxa abuuray oo keenay inay fahmaan ganacsatadu waa competitionka ka dhex dhacay dalka, oo waxaa jira everyday waxaa kusoo biirta suuqa ganacsatada cusub, ganacsato cusub baa kusoo biidha, taasoo kuwii horena ku adkeynsa suuqii, ciriiri fara badanna abuursa. Marka wuxuu ku qasbay ganacsadii inuu dhaqdhaqaaq sameeyo si isaguna u survive garo, u badbaado. Marka taasaa waxay keentay marka in la maciisado suuqgeyntii oo dib boodhka looga jafo. Marka hadda loo eego way ka saameyn badan tahay, waana ka wanaagsan tahay, waanay ku baraarugeen inay isticmaalaan ama ay samaystaan wax marketing ah. Waayo marka hore loo eego maba aaminsaneynba ama qorshahaba uguma jiro marka qofka ganacsadihii uu business abuurayo inuu samaysto wax marketing ah. Every business la abuurayna waa inuu yeeshaa wax marketing ah iyo budget gaar oo ay leedahay loogu talagalay, iyo qorshe markaa lamid ah qorshahan laga leeyahay product iyo iibka oo kale inuu isnoo yeesho iyo target loogu talagalay. Laakiin hadda uu ka fiican yahay sidii. Waxaad arkaysaa ganacsato badan oo kula fahmaysa, kuwo maaragtay iyagu almost iminka iyaga wada oo suuqii ku jira, marketing fiicana sameeya, iyagoo isticmaalaya platformyada kala duwan ee social media sida Facebook, Instagram iyo TikTok, Snapchat qaarkood ay isticmaalaan. Marka waxaan kula talin lahaa guud ahaan ganacsatada in ay fahmaan ayna dareemaan in ay tahay meesha keliya ay ku badbaadi karaan maanta, ama ganacsigooda uu hore ugu qaadi karaa tallaabo la taaban karo, faa'iidana leh, in ay xoogga saaraan inay sameeyaan suuqgeyn saameyn leh, iyagoo isticmaalaya weliba xoogga saaraya tan digitalka iminka adduunyada ugu guurayso. Haddii Goal Marketing la yidhahdana ay ka caawin karto oo ay nagala soo xiriiri karaan nambaradeeda ama ay nagu soo boqon karaan xafiisyadeeda, oo hadday ka baadhaan Facebook pageka oo kale ay ka helayaan pageka iyaga ay ku qoran tahay Goal Marketing Agency. Marka waanu ka caawin karnaa, waanu kala talin karnaa, waananu ka taagi karnaa inay hore u socdaan, inay iibiyaan ama ay macaamiisha tusaan waxay hayaan. Aynu ognahay in macaamiisha ay u baahan yihiin shaygan, laakiin aanay iyagu laftigooda garanayn meesha ay ka doonan lahaayeen. Marka waxa weeye qof alaabtii haya, ganacsidii isagoo alaabtii buu hayaa, ma garanayo laakiin ciddii ka iibsan lahayd. Qofka macmiilkiina wuxuu hayaa baahidii buu hayaayo, ciduu ka iibsada ma garanayo. Marka waxaan odhan karaa Goal waa dhexdhexaad, waa bridgekii ay isku gaari lahaayeen labada qof. Marka hadday u baahan yihiin in laga caawiyo, lana tuso productska iyo serviceyada ay bixiyaan, macaamiisha u baahan inay nala soo xiriiraan insha Allah. Xafiiska iyaga wuxuu ku yaalaa area Cali Jirde, Botan Building, dabaqa saddexaad. Haddii ay pageka ka baadhaan Facebook, hadday ka baadhaan way heli karaan si fudud.
Daawadeel, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeeni ganacsiga ah. Waxaa idiin soo gudbinaysa aniga Asma Maxamed ah. Waxaad kala socoteen Sky Cable TV. Aniga bahda Sky Cable waxaan leenahay kulanti wacan.